Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta waxa ay laashay dib u eegistii xukunka maxkamadda ee kiiskii Caashe Elyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo lagu dilay islamarkaana lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo horraantii sanadkan. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa shaaciyey, waxaana warbaahinta u akhriyey warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland.
Sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go-aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed, kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kubsi wadareedkii loo geystay Caashe Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii. Waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii. Halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu u taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa.
Elyaas Aadan oo ahaa aabbaha dhalay marxuumad Caashe Elyaas Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa dhinaciisa ka hadlay dareenkiisa iyo sida u arko go-aanka maxkamadda sare ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xukunkan waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaana sugahayaa fulintii baan ka sugahayaa intii ka hartay, waxaana qisaasanayaa dadkaas. Qisaas baan diyaar u ah.
Kiiska marxuumad Caashe Elyaas Aadan ayaa maray saddex maxkamadood oo kale ah maxkamadda darajada koowaad, midda racfaanka ee gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ee Puntland, waxayna xukun isku mid a ka qaateen arrinta kiiskaasi. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.